Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan u sheego bulshada ummadda Soomaaliyeed ku nool magaalada Espoo inaan insha Allah sharaxanahay doorashada golaha deegaanka oo bisha afraad dhici doonto. Already hadda 4 sano waan soo ahaa xildhibaan, haddana insha Allah waxaan rajeynaya mar labaad inaan ku guuleysto, oo weli hadafkiia markii horeba lahaaba inaan sii horumariyo, oo ahayd dadkeyga iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed inaan wax badan uu qabto, iyo intaa dee horeba uusoo qaban jiray iyo intii kartideeda aan awoodana inaan u qabto insha Allah. Ininkana waxaan iga baahanahay caawimaadiina iyo supportkiina, inaa intaad iga caawin karta, iga support garayn kartiina inaad isiisiin insha Allah. Wixii aan soo qabtay 4-tii sano horeteed soo dhaaftay iyo insha Allah waxaan rajeynayo kalena oo badanna inaan soo aan qabto haddaan ku guuleysana, maalin kale insha Allah niisoo bandhigaya. Waan qaban doonaa kulamo badan oo reer Espoo gooni ula wada hadli doonaa. Marka insha Allah markaasaan wax kasta niisii faafahin doonaa. Haddan tan waa mid hordhaca oo nii sheegayo inaan insha Allah sharaxanahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.